Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo kormeereen xarumo loo diyaariyey dadka xujayda Soomaaliyeed oo dalka Sacuudiga dhowaan aadi doona, kadib markii dhowaan heshiis lagula galay sanadkan shirkadda Alrawda lagu magacaabo, si markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u fududeyso adeegyada ay u baahan yihiin dadka xujayda. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, wariyahayaga, ayaa warkan kasoo diray Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhubow, ayaa goobjoog ka ah heshiis ay kala saxiixdeen Brofesor Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi, islamarkaana ah guddoomiyaha shirkadda diyuuradaha ee African Express ee xaruntooda ku taalla magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyo mas-uulka ah shirkadda Rowda ee deegaanada guryaha xujayda. Waxaa kaloo goobjoog ka ah la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Nadiif, iyo mas-uuliin kale oo ka tirsanayd labada geesood. Haddaba heshiiskaasi oo ay kala siixdeen labada dhinac wuxuu salka ku hayaa sidii shirkadda diyuuradaha ee African Express loogu wareejin lahaa mas-uuliyadda deegaanada guryaha oo ay ugu talagashay in ay dejiyaan xujayda Soomaaliyeed oo ay keeni doonaan sanadkan 2018-ka. Haddaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa qabta aragti ku salaysan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa howlaha xujayda Soomaaliyeed waqtiyada la gaaro muusimada xajka, islamarkaana loogu fidin lahaa adeegyo dhinac walba leh. Haddaba heshiiskaasi kadib ayaa waxaa Brofesor Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi oo ay la socdaan mas-uuliyiin kale kormeer ku tagay deegaanada guryaha loogu talagalay in la dejiyo xujayda ku imaan doona duulimadyada African Express uu dhowr daqiiqadood u jira xaramka barakaysan ee Maka Almukarama. Wuxuuna Mudane Cabdiraxmaan Ibi oo tafaasiil kooban ka bixiyay arrintaasi ka warramay.
Waxaana samaynaynaa in barnaamijkan uu noqdo barnaamij aan ku dhiirigelinayno xujeejiyada martida noo ah, martida Allah, annagana martida noo ah, inaan barnaamijkooda mataqaan dhammaystirno oon meel quman oo qurux badan oo aanu ku soo dhaweyn karno u diyaarino. Annagu waxaanu ku ayidsannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aankii ay gaareen oo ay runtii ku qadariyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta inay barnaamijkeeda iyada la wareegto, sanadkana lagu qiimeeyo xujaajta Soomaaliyeed in qiimahana loo dhimo, meel wanaagsan oo u dhow xaramka Allana loo la dejiyo. Haddaan kullet idin tusayna, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, xaramka wuxuu u jiraa in 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayuu u jiraa. Nafaqa ama meesha la dhex marayo tunnel baa jira oo air condition wada leh oo la marayo, marayso mataqaana xujaysta marayso, oo hoteelka iridiisa markii laga leexdo kubriga hoostiisa la marayo oo toos u tegay Kacbada, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha shirkadaha mataqaanaa cusub ee hadda mataqaanaa dowladda ay siisay xujaysta ayuu ka mid yahay. Waa lix guri, lixda guri mid ka mid ah waaye. Marka xaafadan Jarwil, Jumayza iyo Jacfariya saddexda waa ka qabanay. Kan waxaan usoo qaadanay tusaale inaan tusno, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Agaasimayaasha ka shaqayn lahaa iyo maamulayaashiina waa ragga mataqaana hadda ila safan oo hadda mataqaana barnaamijka sii diyaarinayo. Guryaha waa laga howlgalay, maadaama cumro hore loo deganaa, waa laga baxay. Hadda qurxintiisii iyo wanaajintiisii ayaa lagu jiraa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysan doontaan, Ilahay cibaadadiisa si fiican ugu gudan doontaan, wax dhibaata ayna kala kulmi doonin. Waan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacala. Haddaan nahay shirkadaha cusub, barnaamijkan mataqaana aanu juhdi badan gelinay, waxaanse uga mahad celinaynaa 100%. Runtii Ilaahay ajar ha ka siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta oo barnaamijkan runtii dadaal badan iyo juhdi badan gelisay in xujaajta loo adeego, looguna adeego mataqaanaa niyad sami iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan, insha Allahu tacaala. Shirkadaho dhanna waxaan rajaynaynaa inay sidaa oo kaleeto mataqaanaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim ay u maamulaan haddii Ilahi. Waad mahadsantihiin.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.